Haddii aan nahay shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo magaaladan Muqdisho, waxaa sharaf noo ah maantay inaan isugu soo baxno fagaaraha weyn ee Daljirka Dahsoon, iyadoo aan muujinayno taageeradeenna ku aadan codsigii madaxweynuhu u jeediyey labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha door muuqda ayuu qaatay, hadday ahaan lahayd waxqabadkiisii muddadii uu joogay iyo meesha maantay oo codsigiisa wakhtigii ku habboonaa oo meel fagaaraha uga jeediyey golaha baarlamaanka labada aqal. Dadka magaaladan Muqdisho iyo bulshada gobolka Banaadir, ayagoo ka turjumaya dareenkooda ku aadan taageerada madaxweynaha ee codsiga u jeediyey golaha baarlamaanka, ayay maanta isugu soo baxeen dhowr goobood, afar goobood oo waaweyn oo ay iyagu go'aansadeen inay ku muujiyaan taageeradooda. Mar haddii shacabka gobolka Banaadir uu dareenkiisa muujiyey, madaxweynuhuna labada gole hortooda oo codsigiisii uga jeediyey golayaasha, waxay u taallaa jawaabta arrintaasi golayaasha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Arrintaas oo aan filayo in jawaab deg deg ah oo dhammaan bulshada gobolka Banaadir ay ku farxaan inay ka imaan doonto. Waan hubaa golayaasha baarlamaanku ma aha damiir laawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada Muqdisho, malaayiinta ku nool halkan iyo sida ay ugu heegan yihiin garab istaagga dowladdooda, baarlamaankooda, amniga, ka shaqaynta danta guud. Mar haddii ay iyaguba markhaati ka yihiin doorka aad ku leedihiin dowladnimada Soomaaliya, dhidhiba u aasideeda, waxaa iska cad oo insha Allahu tacaala mar dhow aan rajaynayaa jawaabtii aad ku qanci lahaydeen inay ka timaado, taasoo haddii Alla idmo matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare iyo maqaamka caasimadduba ay ku dheehan yihiin. Maqaamka caasimadda in la meeleeyo oo magaaladan caasimadda ahi ay hesho maqaamka ay leeyihiin caasimadaha adduunku waa mid laga sugaayey 20kii sane ee dalka soo maray dowladihii jiray, balse runtii ay si aad iyo aada u soo daahday. Waxaan aaminsanahay xilligaanu inay tahay xilligii ku habboonaa, xilligii dowladda Soomaaliya ee hadda joogtaahu ay ku magac yeelan lahayd inay meelayso, salayso matalaaddii gobolka Banaadir iyo maqaamkii Muqdisho. Aad aad umahadsantihi, mudanayaal iyo marwooyin. Waan idinkaga mahad celinayaa mar kale sida aad u muujiseen Taageeradiinna ku aadan codsiga madaxweynuhu u jeediya golayaasha, waxaan idinkaga mahad celinayaa muujinta aad muujiseen shucuurtiinna iyo fahamka aad u leedihiin xuquuqda idinka maqan, iyo inaad ku sugtaan cod iyo bannaanbax nabdeed oo aan lagu raadin rabshado iyo waxyaaba laga fiican yahay. Mar haddii aan xaqeenna muuqaalkeenna aan kula imaan karno, meesha kuma jirto erayo aan munaasib ahayn iyo rabshado in lagu raadiyo xuquuqda, balse waa mid aan aaminsanahay inay horumarka iyo dowladnimada dib u niqi karto taasi. Mar haddii dadka reer Muqdisho ay yihiin marjicii ummadda Soomaaliyeed, ay dowladdoodii garab istaageen, ay amnigii hay-adaha amniga kala shaqaynayaan, waxay muujinaysaa tani sida ay uga go'an tahay reer Muqdisho iyo reer Banaadirba muujinta shucuurtooda iyo sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqda ay tabayaan. Walaalayaal, madaxweynaha iyo ciddii tala ku siisayba waan uga mahad celinayaa go'aankiisaas iyo codsigiisaas, anigoo ku hadlaya magaciinna iyo magaca maamulka gobolka Banaadir. Farriintii aad ii dhiibteen iyo codsigii madaxweynuhuba maanta wuxuu ag yaallaa labada gol ee baarlamaanka. Sida aan aaminsanahay aniguna, jawaabta labada aqal ma soo daahi doonto, waxaana ka imaanaya wax dhammaanteen aan ku faraxno haddii aan la idmo, taasoo si wada jira aan u wada damaashaadi doono mar kale. Mudanayaal.